Waxaan hortaagannahay halkii laga gelayey ee Villa Soomaaliya oo looga arriminayay. Daqiiqado ka hor wariyaasha siday u dhan yihiin waxaa lagu ballamiyey Hotel SYL si ay u soo tabiyaan magacaabidda ee ra'iisul wasaaraha markaasi cusub uu hadda ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ma dhicin. Saacado badan ayay wariyaashu halkaas ku xayirnaayeen, waxaana markii dambe ay noqotay in markaasi lagu maaweeliyey gaari inuu usoo socdo si halka markaasi ujeedkooda uu yahay loo geeyo. Hase yeeshee ma aysan dhicin oo marka ayaga wariyaasha ay lugtooda ku soo galeen oon halkan imaanay, waxaan aragnay live-ka madaxweynaha uu ku magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana caqabad ugu adag ee haysato wariyaasha mar kastana ka qabsata Villa Soomaaliya, iyadoo 5-tii sane lasoo dhaafaan ognahay wariyaashu inay ku adkayd soo gelitaanka halkan marka waxyaabaha ee gaarka madaxtooyada ay qabto wariyaashu aan lagu casuumin. Hase yeeshee dowladdan hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay ay noqotay in caqabadii 5-tii sane ay warbaahinta kala kulmayeen Villa Soomaaliya ayaguna siday usii update gareeyeen, waana caqabad taagan oo ay wariyaasha codsanayaan, madaxweynahana ka codsanayaan in isbeddel arrintan lagu sameeyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.